Horta Itoobiyaanka xilligaas involved bay ahaayeen, labada surdoonna way isku xirnaayeen. Xog aan ku kalsoonahay waxay sheegaysaa Etoobiya xilligaas diyaar bay u ahayd in ay Axmed ama ay qabtaan ama ay mataqaanaa ku khasbaan inuu ka tanaasulo Jubbaland ama mataqaanaa ay by force u weeraraan. Istaraatiijiyad baa jirtay ah Jubbaland meesha la Bu'aale horta Shabaab in laga qabto, doorashada in lagu qabto. Isaga waa la bulugareeyey, waa la handaday, Kismaayaa loogu tegey, dhaqaalaa loo sheegay, ilaa ay dhacday Kenya iyo Etoobiya inay Kismaayo dhexdeeda inay ku dararaan. Riskigaas in lagu sigtay oo waxa weye diyaarada goda ka soo kacay oo laba helicopter iyo diyaarad weyn oo xamuul ah oo ciidan wada Kismaayo rabtay, ciidan si gaara special force ah Axmed Madow inay soo qabtaan u diyaar garoobay inay Kismaayo kasoo degeen oo iyagoo raba kasoo degeen in Kenyaatigii ay iyo ciidankii Jubbaland ee runwaygii ay technica ay dhigtaan, ma garata, oo labada dowladood xaaladoodii ay noqotay xaalad very serious ah runtii. Diblomaasiyadda xataa ay saamaysay, ma garata. Axmed markii pressure kasta waagaas laisku dayey, lacag loo sheegay, dhaqaale loo sheegay, wax walba loo sheegay, waxa weeye qaarkood dadkii la isticmaalaya adaaba waraysiga ka qaaday, victimka u ahaa dhibaatadii meesha ka dhacaysa ama lala rabayba. Marka waxaa dhacday in markii dambe Bu'aale qorshe uu jiray in la qabto.
Oo xaggaa dowlad lagu dhiso.
Ha.
Waay marka waa shaqayn waaye. Kaarkii Itoobiyaanka la isticmaalaya waa shaqayn waaye.
Waxaan xog aan ku kalsoonahay ku hayaa in Khayre xilligaas uu qorshaha dowladda ka hor yimi, uu mataqaana Security Councilka uu mataqaanaa email gareeyey oo madaxweynihiisa ka hor yimi at that time uu yiri arrintan vacuum qabiil baa ka dhalanaya inuu yiri, ma garata.
Uu leeyahay. Duulaan.
Ma ahan arrintan in Bu'aale la qabanayo yiri, Mareexan iyo Ogaadeen baa meeshan ku dariraya, sheeko qabiil baa ka socota, marka ciidanka Etoobiya waa in la joojiyaa buu yiri, iyagoo Doolo kasoo dhaqaaqay oo saadkoodii iyo sahaydoodii iyo ambalaasyadoodii wax walba haysta soo dhaqaaqay oo dhinaca Baar Dheere iyo raba halkaas Saakow in dhulkaas ka galaan. Khayr uu ahaa ninkii xilligaa joojiyey. Khayr xilligaas wuxuu ahaa maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu tartamo, marka faylkan Jubbalandna special case buu u ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo dad uu la sheekaystay aan la sheekaystay, doorashada markay dhacday kadib su-aal baa la weydiinaya oo ahayd Galmudug shaqo fiican baa ka qabateen, aad u fiican runtii, prime ministerka faylka u xilsaarnaa, faylka Kismaayo maxaa ku dhacay baa lii moogta. Marka jawaabtii dadka uu siiyey bay ii sheegeen, waxay dhaheen madaxweyne wuxuu nagu yiri ra-iisul wasaare anaa kala shaqeeyey Galmudug, shaqadaasna anaa u diray, laakiin tan waxa weeye isagaa dhabar ka jabiyey xilligaas, khayaanu ku sameeyey, ma garata.
Laakiin Khayr looma xil saarin markaas. Madaxweynaha saa la wareegay Jubbaland. Jubbaland waa muuqata colaadan qabiilka ah.
Ha, xataa haddaad wax tarayn laakiin haddaad wax tarayn xataa inaa madaxweynaha dhibaataysid maaha.
Waay, laakiin waa muuqatay madaxweynuhu inuu rabay inuu Jubbaland qabsado. Dadka reer Axmed Madoobena waa dareemayaan inay ahay ujeedadu ujeedo qabiil tahay. Marka dhinac marka laga fiiriyo waa muuqan kartaa dareenka uu Khayra qabay inay ahayd meeshan loolan qabiil inuu ka jiro.
Dareenkaas horta wuu abuurnaa. Dareenkaas wuu abuurnaa. Ha, dareenkaas wuu abuurnaa, laakiin saas oo xilligaas madaxweyne wuxuu ku fikrayay qof Mareexana uma rabin Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo. Magacyada aan maqlayno dad Ogaadeen ahaayeen, ma garato. Marka arrin qabiil inuusan ka shaqaynayn gaar ah oo qabiilkiisa oo duulaan ku ah Ogaadeen oo Axmed Madoobe meesha ka saaraya oo Mareexaan meesha qabsanaya ma ahayn. Ee system ahaan baa la isku hayay, ama si kale haddaan u dhigo, individual baa la isku hayay. Masaalixda qaranka marka laga soo tago, wax shakhsiyaa jiri karay oo qofba qofka kale inuu arkay inuu threat ku yahay ama uusan siyaasadiisa.
Arrimaha Jubbaland hadda ka taagan oo muddo dheerna taagnaa, muujinaysana tallaabadii uu qaaday markay timaado hadda Xasan Sheekh laftiisa oo ciidamo Soomaali u isticmaalaya. Laakiin markaad fiirisid, Axmed Madoobena wuxuu isticmaalaya ciidamo Kenyaana, Farmaajona wuxuu isticmaalaya ciidamo Ethiopiana.
May, midda Xasan Sheekh uu sameeyey ceeb ka weyn maba jirin. Taariikhda dowladnimadan casriga ah waa markii ugu horreysay oo dowladda dhexe state si toosa ugu soo duushay ah. Wixii ka dhacay
Laakiin taa waxay ka duwan tahay maano markaad ciidamo Ethiopiana soo kaxaysato oo diyaaradda Ethiopiana soo wadato oo aad rabto inaad meesha ku weerarto.
Ha. Ma dhicin taas, ma dhicin taas.
Hadda waa ciidamo Soomaaliya uun ama ha jabaan ama ha guulaystaan.
Ma dhicin taas, laakiin ma dhicin. Ha lagu fakaro oo meesha Kenyatta baa jooga iyaga laftirkooda wadanahooda ka shaqaysanaya, laakiin ma dhicin taas. Laakiin tani way ka duwanayd runtii midii ayaanta dhaweyd. Ciidan Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay oo Ceeb intaa ay ku dhacdo qoryaha iyagoo madaxa uu u saaran yahay, waxa weye sawirada laga qaado runtii qarannimadeeda sawir aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd. In lagu dhiiradana waxay ahayd arrin laga baaqsan karay runtii.
Tallaabadaas dad badan waa dhaliilaan oo ciidan Soomaaliyeed jabay, mas-uuliyaddaasna Axmed Madoobaa leh oo lagu eedeyn karo inuu ciidan Soomaaliyeed weeraray.
Axmed wuxuu ugu fiicnaa buu sameeyey.
Dowladdu lafteeda qaladkay gashay weli baaritaan lama samaynin, laakiin waxa la isticmaalaya waa ciidamadii xoogga Soomaaliyeed.
Ha, laakiin wuxuu sameeyey oo aaminsan garan karaa Axmed, madaxweyne Axmed wuxuu sameeyey maxaabiis dhaawacyadoodina wuu daweynayay, maxaabiistoodiina inta la sharfay oo lasoo dhaweeyey baa runtii diyaarad lasoo saaray, waxna looma raacan, waana la wacyigeliyey si qurux badan iyagoo lasoo soreeyey baa runtii lasoo sagootiyey. In ciidanku halkaa tago oo ku dagaalamo sababteedana Axmed ma lahayn, wuu ka digay runtii. Anu markaas Kismaayaan joogay, Kismaayaan joogay marka xilliga dagaalka meesha marka dagaalku ka dhacay Kismaayaan ma joogayba, aadna wuu uga digay.
Marka wasaaraha la saaraa inuu ciidanka
Waxaan qabay sida ugu fiicneed oo mas-uuliyad leh inuu u rangareeyey. Waxaan kaloo xasuustaa aan rabaa inaan mishan gareeyo xataa hubkii laga qaaday meesha ayaan low Axmed waa celiyey, dowladdu u celiyey. Hubkan waa hub dowladda Soomaaliyeed si khaldan ha loo adeegsaduu yidhi, anagu baahi hub hadda nama haysto, laakiin wixii halkaa lagu qabsaday qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Wuu soo celiyey. Marka gobonimuu sameeyey.
Waay, laakiin Farmaajo wuxuu isticmaalay ciidamo Etoobiyaan ah.
Ha, laakiin uma shaqayn.
Ma shaqayntaas.
Ha.
Marka taa waxay noqonaysaa Axmed Madoobena Kenyaati watay, Farmaajona wuxuu watay Etoobiyaan marka laga hadlo loolanka siyaasadeed Jubbaland.
Axmed waxay haystaa ciidanka Axmed wuxuu xukumay ciidanka Jubbaland, Kenyaatigu meesha waa joogaane.
Saasuu noqday. Dabcan iyagaa ku haya siyaasad ahaanna waa iyagaa taageera.
Waa la oran karaa iyada.
Waay.
Waa la oran karaa.
Marka Axmed Madoobe iyo Farmaajo laba dowladood isku adeegsanayeen marka laga hadlo sida meesha muuqato.
xilliga Siyaasadda gobolka ku kala qaybsan. Weliba waxaan xasuustaa anigu xilligaa waxaa ka mid ahaa dadkii raadinaya kuraasta gobolka Gedo aan ka shaqaynaynay. Ayaan low waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Gedo waxay xaduud la leedahay Ethiopia iyo Kenya. Kenyaatigu hadda ka hor xoog badan bay geliyeen inay influence Gedo ku yeeshaan. Waa iyaga Ceelcadda markii lagu jabiyey Shabaabka halka ay ku jabiyeen, guud ahaan gobolka ay isaga baxeen. Marka laga soo saaro deegaano kooban oo dhinacan Ceel Waaqa iyo xuduudeeda Fafaxdhun iyo dhulkaas in xero weyn ay ku lahaayeen, laakiin caloosha inay soo galaan xilligaa Shabaab markii ay meesha ku heleen bay influencegoodii ay dib loo laabteen. Laakiin since 1993 ilaa haddeer ama 1991 Ethiopia saameynteeda gobolka Gedo mid taagan bay ahayd. Waxyaabaha yaab kale oo aan rabo inaan mention gareeyo waxaa ka mid ah, Ethiopiaanku xilligii saraakiishooda aan la kulmi jirnay, maamulka gobolka Gedo baan la shaqayn jiray aniga, meeshan kursi baan ka rabay xilliga. Marka waxaan xil baan samaystay la taliyaha gobolka Gedo ah oo aan shararka uga qayb gala marka xilligaas. Marka waxaa dhacday, waxay nagala hadli jireen Ethiopiaanku xilliga saraakiishoodu in kuraasta, maadaama 17 September la sameeyey, kuraasta gobolka Gedo ka soo baxaysa in aysan Kenya saameyn ku yeelan oo ay noqdaan kuraas baro Ethiopia ah, dad danaha Ethiopiana aan ka hor imaanayn. Marka dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa gobolkaas, haddana intereska labada dowladood uu ku kala duwan Ha.
Mar walba way muuqdaa.
Inkastoo hadda Jubbaland oo kale markaad u fiirisid labada dhinacba hadda ay saaxiib la tahay oo madaxweyne ku-xigeenka meesha uu ku sugan yahay, haddana xilligaas siyaasiyiin labada mataqaana dowladood aad ay ugu kala qaybsanaayeen oo Kenyaatiguna waxay jireen dhinacan iyo Jubbaland iyo Axmed bay aad u taageerayeen, kuwaana nabadii nololbiba aad iyo aad ay u garab taagna dowladda dhexe aad.
Marka loolankii labada wadan waa muuqday, Ethiopia iyo Kenya ilaa haddana waa muuqdaa.
Wuu muuqday, wuu muuqday, Gaduu ka muuqda xilligaas, Kismaayana wuu ka muuqday.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa haddii dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh iyo tiimkooda ay ku fakereen ciidan Soomaaliyeed inay diraan, ay ku weeraraan Gado oo ay la dagaalamaan Axmed Madoobe, ama ha ka adkaadaan ama ha laga adkaadee, muxuu Farmaajo ugu fakeray inuu Ethiopian isticmaalo? Muxuu isticmaali waayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Wallahi waa su-aal isagay ku habboontahay in la weydiiyo, laakiin Ethiopiaanku force xooggan bay ahaayeen oo saameyntooda leh, cilaaqaad baana jira.